Ogaataan waa marka kow. Okay, shibaa dhahay, saas miya ahaa? Waa aamusay. Ninka odaga meesha safiirka ah wacay, waxaa dhahay, "Safiir, saas saasa jirto, waraaqadaan u baahanahay in stamp la ii saaro, ka waran?" Taleefonka maba liiga qabanayo, taleefonka maba liiga qabanayo. Okay, shibaa dhaha marka. Hadda ka hor mar waxaa imaaday wadankan prime ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta yimaaday iyo wafdi oo asi hogaaminaya ayaa wadankan soo gaareen Serbia. Maalin adi laga joogo ma aqaan intay tahay, maalin horta yimaadeen, mar dhowr bilood laga joogaa. Okay, waxaa sugaaye maadaama aa ahay nin weyn oo oday oo wadankan degan, safaaraddan xaq u ku leh, ayadana xaq ugu leeyihin, ana xaqaa ku leeyahay. Si waxaa sugaaye nin oday ah, safiirka dhan ee dowladda soo dirsato meeshaan joogo, in oo madaxda Soomaaliya o dhan, ninkan waa ninka insaan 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 waaye, ninka safaaradda abaal u gala waa kana. Haddii dowladii madaxweynaha waxaa jiro, wasaaraha joogo, wasiirka arrimaha dibadda markaas joogo iyo wasaaraha Soomaaliya labadaba isla socdeen. Waxaa sugaaye in la dhaho, ninkan waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas, meeshaan ayuu degan yahay, barta, waa ninka safaaradda xaq ku leh. Halkaasaa sugaya ninka dhan oo safiirka ahaay oo safiirka safaaradda sama waddanka u fadhiyo, markuu la kulminaya wasiirka arrimaha dibadda, Serbian waa ninkan, gabar Serbian oo qabaa, ilmo Serbian u jooga, hadalkaasoo ku hadla. Waa ninka dhan safiirka noo ahaa waddankaa noo fadhiyo. Waa inaa ogaataan aan rabaa. Okay, meeshaa fadhiyaani marka shibaa iska dhaha, waa aamusay, khalaas, afkayga qabsaday, waa kasoo tagay. Soo marka Soomaaliya waa inaa ogaataan, nin oday ah haddaa ani gar daranaan waxay dhihi kartiin waa gar daran tahay, haddaa qaldanahan oo qaladkayga ujeedin waxay dhihi kartiin waa qaldan tahay, meeshaas ka leexo. Nin maanta hadduu Ilaahaygu ogyahay, haddaysan safaaradda Soomaaliya ani aan ahaan lahayn, horta kamaba shaqaysanba waddankan. Laakiin nin rage oo soo jabay oo soo jabhadeeyey, abaalkiisii loogu gudaa ahay, stamp yar oon waxba ahayn in la ii saaro anoo jooga aa 10 qofood safaaraddaas la keen aa laga shaqaalaysiiyey, anoo jooga 10 aa la keenay, aniga xaqa ku lahaay, calanka u babanayo, baw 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 dhahay, u taagaa ahay, asaa waxaa la keenay nimana Xamar laga soo daabulaa, safaaradda la keenay. Okay, aniga marka waajibaadkayga ma intaasaa? Haddii waajibaadkayga oo yahay oo in waajibkayga intaas laga dhigana, waxay dhihi kartiin, "Oday, waajibaadkaaga waxa waaye waa xaqay uleeyihiin inay ku dhahaan." Adigoo si lillahi wax u sheegaayo waay. Wixii kaftane waa kaftan, wixii serious ahna waa serious. Ma fahmaysin? Wixii seriousna waa serious. Waraa, anaa waddankan deegaan ku ah, qof hal qof oo Soomaali waddanka asoo joogina ku noolay. Waraa, hal qof asoo joogin ayaa waddankan ku noolay oo Soomaali ah. Ya hal qof asoo joogin ayaa ku noolay waddankan. Maalin horeet inaa baxa waraaqad oo la taga adhaa stamp bis ha la ii saaro, waa stamp, stamp xun tug liigu sii, wax dhib oo leeyahay maa jiro. Stamp aa dhahaa la ii saaro, aan isku kii dhiidhiibano. Niman Xamar ka yimaaday oo 4 maalin Serbia joogin ayaa waraaqadeeda inta loo dhiibo waxaa la dhahay, ninkaasaa ku saaray, kanaa ku saaray, kanaa ku saaray, kanaa ku saaray. Waraaqadeeda la isku dhiidhiib. Dowladda Soomaaliya ma ogo, ma ogo qorshahan dowladda Soomaaliya. Waxaa codsanaa marka fariin cod dheer aan ku leeyahay, hala gaarsiiyo fariintan dowladda Soomaaliya. Hal mid intaa idinkaga soo faraa, diblomaasiyiinta dhan oo la sheegayo waa danaystayaal. Hadda idin leeyahay, wallaahi bilaahi waa danaystayaal. Inta yar oo dan lagaa leeyahay aa lagu baahan yahay, haddii mar dantaada lagaa gaaro, futada far lagaa gelinaa, waraa faraa dabada daq lagaa siinaa. Fahmaysin? Waa wadan aniga safaaradda maanta xaq ku leh, dhididkayga 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay aa gaariga bilaashadaa la'aan ku wada. Waraa, 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay aa hal maalin $100 idhe xitaa shidaal lagugu shubaa. Waa ka dhaaran karaa caawa masaajid inaad taga, gacanta gashan karaa, gacanta inaad tago, gacanta gashan karaa masaajid inaad tago. Si ku dhici weysay anoo muwaadin inaan waraaqad safaaradda oo la tago oo stamp la ii saari waayo? Sidii ay ku dhici weysay ayaa idinka rabaa. Ii sheega, 2 sano kawar adi qof baabuurkaaga bilaashadaala ma kugu wadi karaa Soomaaliya? Isweydiin waa su-aal isweydiin mudan. Wixii kaftan waa kaftan, wixii seriousna waa serious. Haddaa ani qaldana waxay doqona ah. Markaani muhiimadda waxaa waaye doqon inaa ahaane. Say ku dhici weysay 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay inaan safaaraddaas dhex taagnaado oo wax allaale waxay u baahato ahoo iyo hee iyo heelad aan la taagnaado, waraaqad xun oo aan stamp ka soo codsaday in laii diido oo la yidhaha ma lagu saarayo? Sababtee ku dhacda maxaa waa? Hal ii sheeg, adinkaa idin weydiinaa. Ha waraa, waraa, ani Yuhuud mihiniyo, Soomaaliya idin la ma fahmaysin? Waxay aan ku dhacday adinka idinka rabaa inay caddaysaan. Haddaa ani qaldan waxay dhihi kartiin, nin waa qaldan tahay, adaa qaldaran, ka leexa meeshaas, waa ka leexanaani. Laakiin sababta ee ku dhacday ayaa u baahanahay, reasonka ee ku dhacday inaa ogaadaa rabaa. Qabiil soo maa? Okay, qabiil wax ma taraayo. Aniga nin Xawaad lahay, safiirka ninka meesha joogana Abgaal waa muhiim ma ah. Marka qabiil inaa meesha la keeno, qabiil wax ma taraayo.
Anoo xawaadlada afkii wax ku keensan waaye, I don't care niyo. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, aniga brother meeshaas habeen kuma riyoonin in aan aniga awood ah isticmaalo. Aniga Xawaadle meeqa xildhibaanaa leenahay? Maalin horeta taliyaha nabad sugidda hadda inta laga qaadin, hadda inta loo dhiibo ninka Mahad Salaad, kii ka horeeyo ah saxawaadle meehen haadhe ha saxawaadlo ahay. Waa awoodi kara inaan Xamar tago, aan la hadlo oo dhaho hal, laakiin ma ahan aanan xoog wax ku raadinin. Waxaa sugayay waajibaadka safaaradda aa gashtay. Wuxuu ahay safiirka in uu aniga igu cimaamado oo ah oo liiga dhigo qofka ugu horeeya oo safaaradda ka shaqeynaya in ani noqdo ee ahayd, soo ma? Qofka ugu horeeya safaaraddaas ka shaqeyn doono inuu ani noqday ahayd, soo ma? Okay, maxaa dhaca marka? In waraaqad yar oo stamp haddii la ii oo la saari karo oo mustaqbalkiiga ku xirnay aa la ii diiday. Wallaahi waa bilaah, inta aan noola taas maskaxdayda ka baxayso. Wallaahi waa dharteen. Safiirka intaa wacay, xitaa wax kalaa ku daraa, waxaa xitaa qadka taleefonka u soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaan qadka taleefonka u soo saaray, ayaan ku dhahay, "Madaxweyne, safiirka waa kana, igala hadal." Xitaa waxaa la iigu jawaabay ninkaa waraaqadiisa oo stampka u saaran yahay, ayadoona ii saarneen been laiga sheegaa, la ii dafir. Waa wax mustaqbalkii ku xirnaa oo ahay. Ha, marka adinka waa idin weydiinahay, 2 sano qof baabuurkaaga bilaashadaa la-aan ku wadi lahayd? Nus dollar caaw liguma sheegi karo, nus dollar caaw liguma sheegi karo. Anaa ay wax ku sheegan haddii sheegasho imaato dhididkayga 2 sano anaa ku sheeganaya waraa, anaa ku sheeganaya dhididkayga haddii sheegasho imaato. Waa soo marka dowladda Soomaaliya raalli may ka tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Suurtagal waxaa inaysaba dowladda ani aysaba ogeen. Waa maya dowladda. Okay, maanta waxaa dhacday haddaa ani safaaraddaas hadda maanta aad tago ama aa wax uga soo baahdo in la dhaho ma tegi kartid, waajib miya, ma qalada mase waa sax? Safaaradda ma nin shaqsiga u furan tahay mase dowladoo dhan ay u furan tahay oo Soomaaliya oo dhan ay ka wada dhexaysaa? Soomaaliya 2,100 qof ay daawanayso. Wixii kaftan waa kaftan, wixii seriousness si dad waaweyn haliila hadlo, si dad waaweyn haliila hadlo. Safaaraddaas haddaa hadda maanta aad tag maago, Siciid ma imaan kara safaaradda ah in la dhaho, safaaradda ma shaqsi baa iska leh mase waa safaarad Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhexayso? Adinkaa idi weydiina, waa su-aal isweydiin mudan. Adinkaa idi weydiinahay, haddaa ani maanta safaaraddaas meesha ku taala aad tag maago, iska badaa inaa waraaqad oga baahday in la dhaho Saciid safaaradda ma imaan karo, oo safiirka intuu taleefon soo diro oo dadka meesha jooga ku dhaho Saciid ma imaan karo, ma sax baa mase waa qalad? I'm not crying. Ani ma oynayo, wallahi ma oynayo. Dadka maskaxa yare cawaantaani naga daaya baasha kaftaka. Wixii serious waa serious, si sax idin kula hadlayo caawa, si nin weyn halila hadlo. Safaaradda ma shaksi baa iska leh mase waa dowlad, safaarad ee dowlad leeda oo muwaadin kasta oo Soomaaliya uu leeyahay? Waa intaasa liiga jawaabo Soomaaliya. Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed, war ummadda Nabi Maxamed ma naha mise ma nihin? Safaaraddaas caawa haddaa tago in la dhaho Siciid ma soo gali karo tusaale, ma saxba mase waa qalad? Iska badaago in dukumenti aniga la iga siiyo oo anoo Soomaali ah in dukumenti laiga siiyo iska badaaye. Waraa haddaa oga baahday inaad tago in la dhaho Siciid ma soo gali karo, ma saxba mase waa qalad? Waa adinka idin weydiinaa su-aashaas. Haddee sax tahan waxay leedihiin waa sax, safaaraddaas ma tegi kartid, Soomaali ma tid, waa gooni. Haddaa nin Soomaali ah ahane, Suldaan Ciise kaale, haddaa nin Soomaali ahna waxay dhihaysiin niyo waa sax, waa tegi kartaa. Suldaan, soo dhow.
War Saciid oo ku salaama Kaazim. Safaaradda ma
Codkaaga hoos ama la maqlo.
May maqashaa?
Haddaa ku maqlaa, brother.
Waa ku salaamaa dhawaan, waa salaamaa 2000. Safaaradda ma asgashan?
Niyo isma galin, laakiin waa waxyaaba yaraa jira inaa bulshada la wadaagaa rabaano.
Yaa abaalka u gasha haddaysan ogeyn soo qarxi, caadi u soo qarxi.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa Suldaan Ciise. Adi hadda waddanka aa ku sugan tahay, safaaradda Soomaaliya ma ku taallaa?
Haa.
Okay, maanta haddii lagu dhaha ninkaas Suldaan Ciise safaaradda ma tegi karo, sidee dareemi lahayd?
Sharciga waddanka oo mara ma diidi karaan bo. Ade waddanka.
Okay, Imagine adi haddii lagu dhaha ninkan safaaradda ma imaan karo, how do you feel? Soomaaliya maba oga maahana, Suldaan Ciise.
Waa dowladda Soomaaliya in reer baadiya soo dirta, haddii reer baadiya la iska joogo safaaradaha.
Dowlad firi, ani nin muwaadin ahay, dowladda haddii caawi intay dowladda dhahdo ninkaas iyo ninkaas maba ka war haysaba dowladda haddaa kule Dowladda ya.
Saciid. Saciid ma maqlay?
Ha.
Safiirada oo Soomaaliya qurbaha ee dowladaha ka wadamadan kale joogo, dad weligood Soomaaliya ka dhex baxay maaha, ma fahamtay?
Haye.
Systemka ma fahansano. Markii agaasimo laga dhigo ama gudoomiye degmo laga dhigo, si u dhaqmi jireen u dhaqmayaan, mana ka soconayso ninka safaaradda waay mugta.
Sax.
Qof kastoo Soomaaliya oo Soomaali ah inay wax kasta u furdaamaysa waaye. Nimankii kuwii Maraykanka u fadhiyay qaladay sameeyeen, kuwii Ingiriiska jooga qaladay sameeyeen, kuwan adaaba ka caansanada adiga maheen waxay magaalada kusoo dhaweynayaan kuwan Serbi.
Saaxiib, aniga haddaan ahaan lahayn maba fur lahayn ba safaarad haddaa kule aan maba laga fur lahayn meeshan.
Adiga saas usoo dhawey, saas ku leeyihiin. Waxaan abaala malay, waxaa reer baadiyaal oo Xamar iyo Kaalkacyo iyo Beledweyne laga soo aruuriyay waay. Waxa wax kasaayaan qorbu waxay ka ogyihiin male.
Wallahi yaaba yaaba.
Sheekadii Soomaaliya umaleeyaan.
Wallahi waa la yaaba Ya.
Sheekadii Soomaaliya umaleeyaan meeshaan.
Wallahi waa la sudaa Ciise caawa mujida haddaa hadda safaaradda aa wax uga soo baahdo, waraaqad yar saxiix xataa uga soo baahdo, habarteeday ka taha ma helayo.
Safiirka ma isdagaasheen?
Isma dagaalin, laakiin waxaaba la yaabanaya sababta ee ku dhacday. Isma dagaalin asiga, laakiin see ku dhacday?
Yaa Siciido, horta ma xasuusataa dhalinyaradii 2016kii, 2016kii ee Maraykanka u tahriibi jiray oo qunsulka iyo ninkii waagaas qunsulka ka ahaa iyo kii safiirka ahaa, laba ninay ahaayeen. Waxay ahaayeen Taabid nin la dhaho iyo Cawad. Taabid markii dambe wuxuu noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir oo noqday, Cawadna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Labadaasna waxay samayn jireen dhalinyaradii tahriibtay 2016kii, ninkaa 5,000 na siinna dheheen, ninkaa 5,000 na siin, Xamaraan ka dejinaynaas. Waxay ka shaqeynayaan markaas safaaradda Maraykanka ee ku taala ee Soomaaliya u joogeen. Labadooda qunsul iyo safiiray kala ahaayeen. Dadkii ay gateen, ummaddii dhan waxaa lagu celiyay Xamar. Ummaddii tahriibtay 2016-kii, maxaa Obama waago madaxweyne ahaa?
Haa.
Dadkii dhan Soomaaliyeed labadaas ninaa gateen, Xamaraa lagu wada celiyey. 5,000 cidaana siinna dheheen, waa la celinaa.
Bismillaahi raxmaan.
Business ka dhigteen meesha, ma fahantay?
Waaba sheeko kale.
Labadaas nin hadda caan waaye. Taabidna wuxuu noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cawadna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Laba tuug waay, cid dhehaysa tuwaatiin male. Alla gudoomiyihii hore, wasiirkii hore alle.
Waa sheeko kale wallahi. Na ma laakiin ani midda aan la yaabo waxay tahay, mataqaanaa yaa Suda Ciise?
Waraa qorbaa oo lagu waashaa, baraada.
Qorbaa oo lagu waashaa. Midda aan la yaabo waxay tahay, mataqaanaa kaasan, war aniga yaa ahay? Way ogyihiin qofka ah ani, sooma?
Mhm.
Okay, safaaradda maanta dadaa ka shaqeeya, soo maha? Okay, aniga maba la ii maba ii Ilaahay ima qoray ka soo qabo inaan ka shaqeyn waayo.
Su-aala ku weydiinaa, Saciid, su-aala ku weydiinaa.
Ha.
Safaaradda dadka ka shaqeeya hadda Serbiyada aad joogto af Serbiyan ma ka saayaan?
Ma yaqaanaa, hal qof af Serbian yaqaan ma joogo.
Maxaa loo soo magacaaba marka? War Soomaali dood ma jirto, waa ku wareerinayo. Soomaali dood kuma jirto.
Maya, dadka qaar hal qof oo yaqaano wuu joogaa, laakiin dadka badanaa ma wada yaqaanaan luuqadda, ma fahanta? Sababta luuqadda waddanka waa dhib badan taas saxaa hore laga qofka hore.
Waa in la helaa, fiiri, waa in la helaa hadduu safiirka xitaa uusan ka siinin, waa in la helaa shaqaale af Serbiyan ku hadlaayo in safaaradda laga helo. Adduunka saas u shaqeeyaa. Hadda waddanka Sweden safiirkiisa Jiinaha u fadhiyo af Jiinis oo kasaa, saas moogta.
Inta iska dhaaf injineers wax ay ka saayaan ilaa abuurta malaha saaxib. War caawa dee safaaraddaas ee wax yar u baahato, qofka ugu hore lasoo wacaayo waa ani, ma fahmaysaa? Aniga hadda ayaga wax uga baahdana kama heli. See ku dhacday? Ma doqona ah marka? See ku dhacday? Mar walba isweydiiyaa, war adi ani ma doqona ahay? Mar aan macnaha xanuunsan, ma cilaaj baa u baahanahay? Ma qofka lilaahayga oo daacadda ee doqon may u arkaan? Waa su-aal mar walba inaa isweydiiyo u baahan, sooma? Dowladda Soomaaliya inay ogaato waaye inaa ahay nin muwaadine, waa u tirakoobsanahay, tirakoobka ugu jiraa. Ilaahow Serbiana ahaado, ilaahow Americana ahaado, still nationalitygayga waa Soomaaliya.
Exact, sax waa.
Nin Soomaali ah safaaraddaas cid ka xigta ma laha, laakiin waxaa suurtagale aniga awood baa isticmaali karaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa suurtagale in la dhaho ninkaa safaaradda ma imaan karo. See ku dhacda marka? Safaaradda ma saa iska leh? Ma hooyadiisaa leh? Ma abihiisaa leh? Ma qabiilkiisaa leh? Waa qof shaksi ah, soo ma?
Reer baadiye lasoo magacaabo no.
Okay, see ana markii lagu diidi karaa safiir, safaarad lagu diidi karaa?
Niyo waxay sameynayaan ku diidi karaan inta yarta oo lasoo magacaabay.
Asaa jooga, ha, asaa jooga, ninkaasaa jooga, ha, lama huraan asaa jooga.
Oo dowladda ka socoto. Intaas yarta waxay iska dhigayaan balaayo, ma fahantay?
Ama balaayo qofka waxaa lasaga dhigaa qofka aan wax fahansanaa lasaga dhigaa. Qof walaalka oo magaalada kula joogo oo ku caawinayo adiga u baahan tahay, see balaayo isaga dhigay? Waaba u baahan tahay.
Soomaalida Niyo Soomaalida dadka xilalka haya dhanaa saas ee Siciidow, hadda mar ugu dambeey Soomaaliya dadka xilalka haya dhan saas waaye, layaab male. Kan kuwii Maraykanka la soo arkay dadka gadanayay, hadda adi kan kuma gadanayo mogta.
Haye.
Kuwa Maraykanka dadka soo gatay aa maanta Soomaaliya siyaasiyiinka ah caan ah, ma fahantay?
Haye.
Wallaahi bilaahi, 300 oo qofood aa madaxooda loo celiyey 2016-kii. Haddana xildhibaan iyo waxay ku heleen wasiir iyo waxay ku heleen gudoomiye.
Safiiradaa la celinaa.
Shacabkiiya gateen qofka derbiga soo booda ma aragtay?
Ha.
Dowladda Maraykanka waxay la tashanaysaa safiirka iyo qunsulka, sooma?
Ha.
Haddii safiirka iyo qunsulka warqad usoo dhameeyaan waddankaas uu ku joogo, waddanka wuu joogaa.
Shaakira asaa igala saas, ha, sax.
Haddii laakiin uu soo warqad u dhameynin labada safiir, safiirka iyo qunsulka, qofkaas baagaa loo jaraayo, Xamra lagu celinaa, sooma?
Si fiican.
Waxay dhaheen qofkii raba inuu ka badbaado baaga Xamar waa inuu $5,000 na siiyaa, warqadda safaaradda u qorayso, Maraykankiisu iska joogaa.
Bis.
Qofkii 5,000 aan hayninne waa galbaday. Waa ganacsiga laga bilaaba meesha. Wallahi ani afar wiila saaxiibaday ah aqaana oo Xamar la geeyey, waxaana gateen Taabid iyo waxaa gateen iyo Cawad.
Bis.
Waa nool yihiin dadka, markhaatiyaal noo nool waay. 300 oo qofaa la gatay, ma fahantay?
Sax.
Aadan Cadde laga dejiyey. Soo marka safiirada dhanaaba tuugeebo, wax iska reer baadiyaale oo weligii Soomaaliya ka bixin, baasabor ita Yurubiyaan haysanin oo iskaga imaada waaye. Selection madaxweynaha iska soo magacaaba, ma fahantay?
Sax.
Lacagay ka sameynayaan dalka.
Waa oga, waa oga, cousin, waa oga, waa oga.
Hadda adiga markaa fiisa xareynaysid, fiisaha markaa safiir safaaradda ee service fiisa xareynayso, safaaradda soo lacag kama qaadato qorshaha Soomaalida?
Qasab way ka qaadanaya, lacag la'aan ma jirtee.
Ha, lacagay qataan, ganacsi waaye, business socda.
Maya, mawduucaas waxaa kasoo dhigi doonaa mawduuca xiga, ma fahanta? Barnaamijkaas oo viisooyinka ayagana waa soo wadaa, mawduuca xiga kasoo dhigaa, ma fahmaysaa?
Ha, meesha waa.
Taas mawduucaas mawduuc kale waaye, waa soo wadaa ayadana. Suldaan Ciis waa soo geli doonaa insha Allah, ma fahanta?
Haddii micnaha ay baqbaq kugu bilaabaan, istaag ka soo rid, saaxib.
Igu halay, igu halay. Kaasi kuwaana karkarina oo kuusoo noqonaano.
Haye haye, raaxayso.
Okay, Soomaaliya marka su-aasha aad weydiinaya waxay tahay ama isweydiinta mudan, aniga ma ahay qof u qalmo meeshaas mise uma qalmin? Waa su-aal isweydiin mudan. Okay, see ku dhacda marka anoo meeshaan joogo, luuqadii aqaano, wadankii fahansan, wax walba og, in aan ka shaqayn waayo oo dad luuqad aan aqoonin meesha la keeno, laga shaqaaleysiiyo, anigii xaqa ku lahay oo 2 sano oo dhalatay dhammaad 3 sano gaarigii bedela, shidaal ayaga ay leeyihiin iska dhaafee, war kab saddexle xitaa kama haynayo, kab saddexle wallahi kama hayo, waa bilaahi waa talahi waa dhartay, iska badaa shidaale, kab saddexle kama hayo. See ku dhacda marka in aniga shaqadii a u qalmay inaa waayo, dad kale Xamar laga keeno, luuqada aqoonin, wadanka fahansaneen ee shaqaale ka noqdaan? Okay, waa ku qaatay, waxaa la dhihi karaa 4.5 u qaata, Soomaaliya qabiila ka jira, wax walba u qaata, waa ku qanacsanahay. Sidee ku dhacday haddaa anigoo maanta muwaadin ee safaaraddaas aan wax uga soo baahdo inaa heli waayo? Reasonka ee ku dhacdaa u baahana in la ii sheego. See ku dhacday? War aniga soomihi nin muwaadin waddanka u dhashay Soomaaliya soomihi hadhe. Okay, see maanta aniga ku weyn karaa waraaqad yar oo aan safaaraddaas oga soo baahdo in la isiin waayo ama la igu adkeeyo? Waraa lacag bixi waa waajib, waa wax la garta waay. In lacag la i weydiiyo xaqba ma aan barto, iska badaawa taas. In lacag la i weydiiyo waaba qalad, laakiin lacag waaba garta. Haddii la dhexta lacag keen, waaba dhiibi lahaaba, ka soo qabo, anoo ka xuna dhiiba, waa sax, been mishigaana iskama kingadaayo ya waa anoo ka xun aan dhiibi lahaaba, ka soo qabo. Laakiin see ku dhacday ayadoon lacag la i weydiin haddaa ani safaaraddaas maanta ah waraaqad yar oga soo baahdo in la isiin waayo, anoo siciido waddankan deegaanka oo safaaraddaas luga ay ku taagantahay ka dambeeya inay imaato? See ku dhacday? Dowladda Soomaaliya ma og tahay? Ma og tahay dowladda Soomaaliya? Ma ogo. Dowladda Soomaaliya ma ogo kiiskan, ma ogo dowladda Soomaaliya. Waa inay dowladda Soomaaliya arrintaa ogaataa, waa inay arrintaa faraha soo gelisaa. Nin muwaadin waddankan deganahay, deegaanaa ku ahay, familaa ku leeyahay, wax alaal waxay iga soo baahdaan waa iga helaan. Sababta ay ku dhacday ani waxaa uga baahday inaan heli waayo, dowladdaa la weydiinaa. Shacabka waxay siiyaan 100% gartaas inaa ani lahaa liiga gardaryaan. Waa idii jeedaa, waa mahadsantihiin. Videogan hala qabto, dowladda hala gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya waa inay ogaataa, waa in ay ogaataa dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya waa inay ogaataa safaaradda Soomaaliya waddankan ay ku leedahay safiir usoo magacaawday, safiirkaas meeshu u joogo in aniga oo dhaho Saciid ma tagi karo, anigoo ah ninka meeshan kusoo dhaweeyey, 3 sano gaariyo ku waday, habeeni maalin u soo taagnaay in safaaraddaas calankeeda la istaajiyo. Maantana waajibaadkayga layga dhigay in dabada farta layga geliyo, la yidhaha ninkaas safaaradda ma tagi karo. What the fuck is that, bro? See ku dhacday in safaaradda ma tagi karo la dhaho? See ku timaa safaaradda? Ani hadda ahaan lahayn safaaradda ma la fur lahay maanta? See ku dhacday? Ma la fur lahay hadda ani ahaan lahayn safaarad? Lama fur lahayn meeshaas maanta, safaarad lagama fur lahayn. Ogaada, Serbia halkan inuu degan ana deegaan ku ah waddankan. I'm the only Somalian guy oo waddankan deegaan ku ah. Arday ha joogaan, waa normal, laakiin deegaan anigaa ka ah oo waddankan deegaan ku joogo waddankan. Inaa fahantaan rabaa. See marka ku dhacday anoo deegaana oo la ii baahan yahay in haddii aniga safaaradeedii oo aan Soomaalinimo aan ku qadarinayo haddii aan tago in la yidhaha ninkan waraaqad kama heli karo? Reasonka ee ku dhacday Soomaaliya, aniga lacag ugama baahni, wallahi caawa $100 ugama baahni, 10 lacag kama rabo, shilin lacag kama rabo. Just waa inaa ogaadaa, miyaan ahay nin muwaadin oo Soomaali ah mase waxaan ahay nin Serbiyaane, Soomaali ahayn, Soomaalinimo shaqo ku lahayn? Adika waa inaa isweydiisaan su-aashaas. Waraa, dhariga karkarka maxaa ka keenaa lahaa? Dabkaa ka keena dhariga karkarka. Dhariga karkarka dabkaa ka keeno. Ninka meeshan safiirka ka ah dhowr mar hadalladiis way soo gaareen, waana iga sheeg qabsaday. Maanta haddii aniga marka inaa ahay aniga cayayaan oo baranbara a ahay iyo inaa ahay nin muwaadin oo Soomaaliya, waa la kala arkaa. Waxaa inoo balanay videogan videoga xigo. Waxa chapterka ah hadda aa keena chapter ka duwan waa idiin keenaa insha Allah. Wax badan oo qarsoon ayaa banaanka keeni doona insha Allah, ina ogaataan wax badan hee oo qarsoon.